Iyadoo laga jawaabayo baaqii madaxda qaranka ee ahaa in gurmad lala gaaro deegaanada khawaarijta laga xoreeyay, ayaa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka waxa ay gargaar maanta u dirtay deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Agaasimaha gargaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Marwe Sahre Cali Yuusuf, ayaa deeqdan ku wareejisay Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Kabaale oo sidoo kale qayb ka ah xoreynta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee khawaarijtu ay ku sugan yihiin.
Waxaan mar saddexaad raashin u diraynaa deegaanka Nuur Dugle oo ah markii saddexaad aan u dirna, annaga oo ka jawaabayna baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ay uga dalbadeen in aan u gurmano dadka tabaalaysan ee abaaraha iyo colaaduhu ay waxyeeleen. Waxaan ku wareejinayaa Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo dadka mas-uulka ah raashin iskugu jira noocyada kala duwan ee la isticmaalo sida qamadi, bariis, sonkor, bur, caleen, wax ka maqan ma laha ayaan maanta ku wareejinaynaa gaarigaas Xildhibaan Baalki Yuusuf Kabaale.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Kabaale oo la wareegay deeqdan ayaa sheegay in loo baahan yahay in gurmadka la ballaariyo, islamarkaasna loo gurmado dadka deegaanada Shabaab laga xoreeyay, maadaama uu sheegay xildhibaanku in khawaarijtu ay dhaceen xoolaha dadka deegaanada laga xoreeyay.
Waxaan u mahad celinaynaa in allaale intii taageerahaas la gaaraysa dadkaas masaakiinta ah oo tabaalaysan oo inta badan ay haysteen nimanka khawaariijta cadaawadaahu ay xoolahoodina qaateen, abaaruhuna waqti ilaa dhowr iyo toban sanaha ayuuna waxooda qaadanayeen. Inkastoo wax walba dadka ay kaafiyaan amba ay ku filan yihiin wixii uga soo go'ay dalagga beertooda uga soo go'o uu ku filan yahay, laakiin intii lala gaari karo way dadaaleen iyaguna, inkastoo aynan faanoo la fara ka qodnayn oo wax badan oo la gaarsiin lana gaarsiin karin ay yihiin wax la bixinayo, laakiin waxaan rajahaynaa insha Allah iyaguna ay si laba jibaari doonaan dadaalkooda, anunkuna insha Allah sidii wax loo dhiibo uun dadkaas masaakiintaas ay u kala daran yihiin in loo gaarsiiyaan rajaynaynaa. Aad iyo aad ayna u mahadsan yihiin hay-adda oo maareynta masiibooyinka say u dadaaleen oy dadka wax ula gaaru haayaan markii ay xuroobeen. Dadkuna way arkeen in dowladda in badan uga fiican tahay in nimankii khawaariijta ahay oo dhibaatada ku hayo waxooda qaadanayay waxna aan soo celinayn. Marka dowladda iyadoon waxna ka qaadan ayay wax u bilowday, sidii loo kala daran yahaan u gaarsiiyo haynaa insha Allah.
Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.